Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabay halkan inaan dhowr qodob aan kusoo gudbiyo oo ku aadan dowrka doorashooyinka loo madlan yahay ee 25-ta bisha shanaad 2023-da iyo dowrkayga ku aadan ama hankayga ku aadan doorashooyinkaas. Haddii aan ku bilaabo magacayga iyo taariikhdayda kooban, magacayga waa Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Bareedo, ku magac dheer ee Bareedo, ku barbaaray magaalada Boosaaso, hayaankiisii waxbarasho dugsi hoose, dhexe, sare ku qaatay isla magaalada. Waxbarashadii iyo aqoontuu ka dhaxlayna ee dib ugu soo ceshay dadkiisii ama bulshadiisii, taasoo maantay dadkii uu soo saaray ama aan soo saaray miraheedii ee magaalada deegaanka dadku shaqaday ka hayaan ee aada uga muuqato. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo urur siyaasadeedka Sincad oo ii ogolaaday ama ii gartay inaan noqdo xubin golo deegaan u tartanta kadib markay khibraddeeda igu qiimeeyeen. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii u dhabar adeegtay dalkooda oo dhib iyo dheefa la qaybsatay, taasoo i dhaxal siisay waayo aragnimo dheeri ah xaalad walba uu dalku marayay. Waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka degmada Boosaaso, kana socda ururka siyaasadeedka Sincad. Maanta waxaa la joogaa xilligii khibradeyda iyo aqoonteyda aan uga faa'iideyn lahaa bulshadeyda. Runtii magaalada Boosaaso waa magaalooyinka ugu weyn magaalo Puntland ka mid ah, waa magaalada ishii dhaqaalaha Puntland. Runtii waxay geyday ma aysan helin waqtigii Puntland ay dhisnayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Rabbi haddii aan urur siyaasadeedka Sincad aan ka soo baxno inaan magaalada wax badan ka qabanno, sida nadaafadda, amniga iyo fayadhowrka. Muwaadin, maanta waxaa la joogaa maalintii codkaaga ku cilbixi lahayd. Insha Allah Ilaahay idinkii qofkii u qalma is leedahay qofkaasi wuu ugu matali karaa deegaanka. Insha Allah Ilahay idinkii waxaan rajaynaya inaad dooran doontaan.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.